Ilaahay cirka nooga soo ridayee halkaa ilaa Saylac ilaa isku xidhayay Boorama, waadigan ku dhex marane, noo siidaa dariiqa oo iskaga dhex bax, lacag kaamay gelini.
Oromaa laynaga iibiye, horta xisaabtama.
War salaad la tukan maayo, la seexan maayo, carruur la ciyaarsiin maayo, dumar lala seexan maayo, waryaa kursina lagu fadhin maayo.
Ruushkii quwadin loogyahay leegaabaa Yukrain ku turunturooday, adiga halkan ku turunturooday. Waxa Yuhuuddii baa ku turunturootay, muxuu ahaa, Falas Xamaas.
Haddii aanu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, kow waxaan ka cabananaa war dariiqii Ilaahay cirka nooga soo ridayee halkaa ilaa Saylac ilaa isku xidhayay Boorama, waadigan ku dhex marane, noo siidaa dariiqa oo iskaga dhex bax, lacag kaamay gelini. Wax lacagoo kaa galay ma jiree, warqad aad saxeexday baa yaa kaa gashaye, warqadda sideeda u siidaa oo dariiqaasi sidiisii ha noogu socdo. Muuse Aftaag ninkan meesha haysta, war waxa weeye colaadda aad bari iyo galbeedba ka aloostay, bari iyo galbeedba colaaddaad ka aloostay ee bari dhiigga lagu maydhay, Ilaahay dadkaa kala qaboojo. Aduu ha gubtaan baad leedahe, Ilaahay Rabbigay waxaan u baryan inuu dadka Ilaahay kala qaboojo. Galbeedna soo gaadhi mayso, soo gaadhi mayso. Haddaad weligaa dab shido, dabkaasi socon maayo. Hadal murti wuxuu ku yahay, war waxa weeyaan meeshan aad dhex fadhido iska dhiib oo nimankaa Garxajis iskaga dhiib, waddanka dhinacuun ha ugu jiheeyaane, cid kaloodu dhiibi kartaaba ma jirti. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, war dariiqaa noo sii daa, colaaddaa galbeedna dib ha ugu noqonin oo Ciisaha nagu soo ftada ha ka soo gujinin.
Xukuumaddani waxay leedahay calaamado aan weli adduunka lagu arag. Weli lama arag xukuumad isku dirta shicibkeega iyo beelaha iska horgeyso, dagaal geliso, isku dirta. Waxaa la arki jiray xukuumad ka shaqaysa danaha ummadda iyo horumarka dalka. Lama arag xukuumad dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha hor taagan, lama arki jirin. Lamana arki jirin xukuumad hantida dadka boobta oo aan dan guud eegayn oo aan waxba eegayn. Waxaan la hadlayaa sidaa hadallada markaan leeyahay ummadda reer Somaliland, xukuumaddu in la sii eegto way ka baxdo, way dhaaftay. Khadkii lagu sii eegan lahaa way ka baxday. Damiir ay isku qabato ay tidhaahdo waan wixii qaadi kari weynayay aan iska dhignana inoogama muuqdo meesha. Waxa weeye ummadda reer Somaliland sida ugu dhaqso badan haddii ay u tashan weydo, dee xukuumaddani dembiyada ay gashay darteed si ay uga badbaado way baabiinaysaa dalka si aan cid ula xisaabtamin. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ha looga qabto isbeddelka, ha la soo dedejo, ha la soo dedejaan leenahay isbeddelka. Ta kale dee horta anu waxaan la yaabanahay nimankanaan isdhalle Ciise, aad iyo aad baanu la yaabanahay. Waxaa weeye isku dan baan nahay. Dhibta gobolka Awdal ku socota way arkayaanoo Oromaaba laga iibiyeyba, Oromo iyaa laga iibiyey. Iyagana waxaa dhaha la yidhi 48 saacadood waddanka lagaga baxo. Halkay ka imanaysaa 48-ka saacadood? Ha ku xisaabtamaan, hana u diyaargaloobaan dagaal Oromo lala galo. Oromaa laynaga iibiyey, horta xisaabtama. Iyaga intaasun baan leeyahay oo dee kana weynaada wax laydiin soo dhiibo, iyaga halkaa uma dhaafinayo. Waxa weeye waddadaa maanta aan sugaynay, waar bal wuxuunbay dhaqaalaha ka qaban aan lahayn. Waxaa hor taagan xukuumadda Muuse Biixi baa hor taagan. Dee meeshan waddanka lagu wado iyo burburintan dhaqaalayaasha iyo sidan xaaladuhu ay yihiin ma garanayo. Ummadda Somaliland way og tahay wixii dan guud ahaa horaa loo fasaxay meel walba, oo maanta wax dan guud ahoo Somaliland dhex yaallaa ma jiro. Waar waxa weeye dee laba qodob mid baa inoo taalla.
In nin waliba gaarkiisa u tashado iyo in sida ugu dhaqso badan isbeddel aan u baadi doono oo la isku yimaado.
Dhowrka qodob ee ka hadleen ee qodobka koowaad yahay dariiqa Ilaahay noo keenay ee aan sugaynay muddaba. Dee wixii hor jooga dowladda hor joogtaan leenahay, waxaan leenahay dariiqaha la soo daayo, waayo dariiqu dee waddankuu anfacaya. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye ilaa bari colaadaa jira, annagu colaadda kuma farxayno. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu ka baktiyo dadka walaalihiina colaaddaa socota. Ta kale ee loo soo tahriibinayo galbeed ee wasiirku gaashaandhiggu uu soo tahriibiyey ma rabno. Waxaan rabnaa annagu dadkaasi dad walaalaa weeye, inay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan ayaan diyaar u nahay annagu. Colaadna sideedaba annagu ma soo dhoweynayno, diyaarna uma nihin. Ta kale waxaan u baahannahay dowladdu inaad ku mashquusho sidii doorasho loo qaban lahaa. Annagu doorashaan u baahannahay, dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Doorashadu hadday dhacdo, xukuumaddana waa tii annagu aan dooranay. Waxaan rabnaa inay doorasho oon ku baxdo, laakiin waddanku inuu colaad iyo dhibaato ku sii jiro diyaar uma nihin. Marka cod dheer waxaan annagu u sheegaynaa, waddanku doorashuu u baahan yahay, doorashadaa ha la qabto. Doorashadu markay dhacdo ayaan isbeddelka ka rajaynaa nabadgelyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Wuxuu yidhi odaygii, nin bay u rintay qaalin geel, hal geel hal baa u rintay nin geelna dhowr iyo 10 bilood ba la sugaa. Wuxuu yidhi hadday ina geel ku rintooda wayal badan eegto, uumiga kaleeleel haddii aamin u curato oo imaha naasaha la jaro waa afkala qaad buu yidhi. Waddaday halkaa bay maraysaa, halkaa bay joogtaa, intaa baan sugayni. Gobolkuna ma sugayno, Somaliland o dhan baad sugaysidii. Haddiise maanta madaxweynihii wasiiradii ay u guntadeen waa imanaasakajar weeyaan, waa afkalaqaad bay ku dhowda. Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waa koow taas. Ta kale war dagaal shirka waa sidii ninkii hore yidhi, wuxuu yidhi dadkaygaan lan dareenahay, nin yidhi baa lagaga qaaday xilkii. Wasiir baa loo soo diray jiri badho saabood weynaa loo soo diray oo Ciisaha isaguna ku-xigeenkii halkani baa yaa la kaxeeyey. Shirkay ka wada qayb galeen jiri. Shirka waxa furay wasiirka gashaandhigaa furay shirka jiri. Waxaa nuxurkiisii noqday 14 saacadood ha lagaga baxo wadda. Dowlad baa ma safaarad dhex taallay baan ahayn oo ma dowlad baa ahayn? Maxay ku dhacday waxaas? Dowladaha safaaradaha ilaa intaa kolkay danahooga soo dhex galaan intaa ha kaga baxaan. Qolo qolo tidaaha intaa saacadood waddanka kaga bax, wax la arki doonana ma lama aragna horeyn ha kaga baxaya hadalka. Waddadaasi waa taan ka hadlan, madaxweynahan waan ka hadalnay, si halkan shada ka hadlayna waan ka hadalnay. Nabad wax ka weyni ma jiro. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa: "Allaahuma inii asaluka amni waliimaan." Waa amnigaa ka horeeya iimaanka. Amniga haddii amni la waayo iimaanba ma jiradii. Xadiiskii nebigu sidaas haddee war salaad la tukan maayo, la seexan maayo, carruur la ciyaarsiin maayo, dumar lala seexan maayo, waryaa kursina lagu fadhin maayo.
Ra'yi ra'yi baa laga jawaabayaayoo ra'yigaan ka jawaabayaa waxa weeye, bal horta ha ii horraysee 40 sannadood waxaan sugaynay dowga Jabuuti ka imanaya Boorama imanaya. Annaguba inaan samir xun nahay oonaan wax alla waxaan kala garanaynaa jirin. Intaa iyo intaana adaa ku fadhiya oo waxaa ku fadhida xukuumadda. Waa la bilaabayaa bisha dambe weeye, sanadkan u dhammaanaya. Yaa dhallaankii muxuu aha hadalka lagu sasabayey baan noqonnay. Waar Ilaahay ka baqoo, halkaa dawgaasi haba haysata xukuumadee aad madaxweyne Muuse Bixow ka mas-uulka tahaye, sii daa dawga, sii daa dawga.
Oo mas-uulnimo keen. Ninka kale Ciisena waxaan leeyahay, daraad bay ahayd, waxaynu isku nahay reer Binu Axmed. Wax carruurtuna aanay rumaysan baa jira. Binu Axmed Carabta dhaladkiina kuma abtirsato. Waaba se lagaa dhaadhiciyo, waxaad tiri anigu Binu Axmed baana. Halkay kula martay war? Halkay kula martay halkay ahayd? Shalay kolkii halkaa lagaaga yimid ee halkane ay dantoodii gaadheen kugu guureenna, waxaad tidhi waana way Binu Axmedkii aan kugula halgamayey. Waar waxani wax haddii la afuufana afuufta soo celiyaba, waarooda isla yaab dee arrin baan ku bulinayne baa lagu yidhi, arrin baan iyaa ku bojinaynay dee horadoo isla soco, waa run aad u haysatay. Waa halkii baan taaganahoo waxaa lagu yidhi waar towdha colaadda halkaa taalla aan cimri dherar ka dhigne, wasiirkaas andhiga u tag oo maxay kale u tag oo kii kale u tag, haa, oo halkaa ka huriya. Laa ilaha illa Axmed rasuulullah. Waar waxa saacadaha waxa loo qabtaa qof, safaaradaha loo qabtaa saacad, qoomiyad looma qabto safaarad. Shalay halkaa Laascaanood waxay ahayd, waxay qabanayaan 24 saacadood baan waa kuwii dhagaxa kugu shiidayey. Goortii dambena waad ku turunturootayba, nin wax eryanaya ku dul turunturooday weli maad aragtay. Ruushkii quwad in loogyahay leegaabaa Ukraine ku turunturooday, adiga halkan ku turunturooday. Waxa Yuhuuddii baa ku turunturootay, muxuu ahaa Falas Xamaas. Waar waxaan ku yidhi halkaasi